Soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Garowe. Halkani waa barxadda magaalada ay caanka ku tahay oo marka xafladaha noocan oo kale ah loo dabaaldegayo ama mas-uuliyiinta dowladda la soo dhoweynayo lagu qabto xarimo sharafeedyada kala duwan. Waxaa lagu xardhay calamada dowladda Soomaaliya. Jidadka waaweyn ee magaalada marka aad maraysa maanta waxaad arkaysaa sawirrada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dheggan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa magaalada Garowe marka uu yimaado booqashadiisan oo ah mid taariikhi ah oo markii ugu horraysay in uu xariga ka jaro garoonka diyaaradaha cusub ee magaaladu ay yeelanayso. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Garowe oo u warramay telefishinka SBC ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan in markii ugu horraysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yimaado magaalada caasimadda ah ee Garowe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland.
Mudanaha la doorto miyi iyo magaaloba loo wada mashxaradow, madaxweynaheennow mudanow Farmaashow, marxabiya salaam baan hoob mudane leennahay. Maahmaa horaa tidhi ninka maalka raaco maantii ilaashaa galabtiina maydhaca meleg iyo wad mooyee waxba kama maqnaadaan. Adigu macallin weynoo hawsha soo maraa tahay. Dadku waxay maqsuudeen meeshii u horraysaad ka bilowday maarada, marxabiya salaam bay mudane kuugu deeqeen. War Soomaaliyey maqal, haddaynaan ismaamulin ma mas-uuliyiin baa Maraykan iyo Ruushiyo meel laga sugaayaa? Horta yaa inoo maqan, yaa meheradda iska leh, war maxaa inoo dana? Aragnaya masiibada marka ma ismaxfaynaa, gogol meel ma dhigannaa, miisaan ma surannaa, meeshuu u dheeliyo midnimo, midnimo, midnimo ma isku raacnaa, midnimo ma isku raacnaa.
Soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku soo foolle magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan leenahay mudane madaxweyne soo dhowow, aad ayaa loo sugayey. Dadkii isagaan soo gaadhin ba bay barxaddii sawiradiisii ku mashquuleen oo ay u haystaan inuu isagii yahay, laakiinse waxay kaga sii farxad badnaanayaan marka uu yimaado oo uu soo gaadho.
Maxay soo dhoweynta Farmaajo ay Puntland u leedahay? Waa su'aal. Jawaabteeda aniga waxay ii tahay farxad aad iyo aad u badan weeye.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.